Ilma adeerayaalow, reer Puntlandow, waxaan inay ka codsanayaa shacab iyo madaxba videogaygan inaa gaarsiisaan, askarta inaa gaarsiisaan, madaxda inaa gaarsiisaan, shacabka inaa gaarsiisaan, reer Puntland oo dhan. Ilma adeerayaalow, videogaygaas aadarista ii wada taabta suu u gaaro dadka reer Puntland oo dhan, shacab iyo madaxba. Ilma adeerayaalow, labadaa wiil ma aragtaan? Labadaa wiil oo dhalinyarada ah waxay ka yimaadeen Laascaano, waxay joogaan buuraha Calmiskay joogaan. Labadaa wiil oo dhalinyarada ah 24-ka saac waxay duubayaan video iyo vlog bay duubayaan. Xaqiiq, meeshaan waxay u yimaadeen inay vlog duubaan. Waxaan ka codsanayaa in lagu celiyo Laascaano labadaa wiil. Madaxda ii gaarsiiya, waxaa ii gaarsiiyaan saraakiisha, ii gaarsiiya ciidanka Puntland. Labadaa wiil waa in lagu celiyaa Laascaano. Meeshaan waxay u yimaadeen vlog. Cadowgii meesha buuraha ku jiro lala dagaalamayay ayagaaba soo hagaya oo kusoo hagaya video iyo vlog kusoo hagaya oo meeshii tilmaanteediiba bixinaya. Dhalinyaradii meesha ka dagaalamaysay oo waxaan aan aqoonna way fidnaynayaan. Labadan wiil caan bay ku yihiin vlog inay duubaan. Ool bay Laascaano caan ooga noqdeen si ula ordayeen camera iyo vlog ula ordayeen. Niman dagaal aada maahan, niman dagaalama maahan. Qoryaha iska wataan. Labada qor intii laga qaado ha la soo diro, ha la yidhahdo: "Ilma adeerayaalo, meesha ka timaadeen ku noqda," ha la yidhahdo, oo vlog aa ka duubi jirteen meesha la yidhahdo Laascaano iyo Buqdharkeen iyo Qorlugud iyo Buuhoodle, orda ku noqda ha la yidhahdo. Madaxa intay boor marsadaan iyo xabadka iyo laba indhoodba intay boor marsadaan bay waxay iska dhigayaan niman maanta o dhan ordayo, dagaalamaya iska dhigayaan. Video iyo vlog bay saa ula ordayaan. Dhalinyarada fidnaynayaan nimankan. Xaqiiq baana kala hadlaya. Labadaa nin dhalinyaraday fidnaynayaan, ha laga soo saaro. Aysan ahayn, ha laga joojiyo waxaan ay wadaan iyo ciidankan iyo waxay ka daba wadaan iyo videogan iyo vloggan iyo kaamiradan iyo waxay ciidanka ka daba wadaan, ha laga joojiyo, ha la yidhahdo mar dambe ma duubi ka dha. Nimankii meesha ayagaa soo hagaya, meeshay ciidanku joogaanba ayagaa maanta dhan duubaya. Maalintii 10 jeer ay duubaan video, maalintii 10 jeer ay live soo gelaya. Waa views raadis, waa vlog, vlog bay duubayaan, views raadis wey. Maaha niman dagaal u socda nimankaan, maaha. Dhalinyaradan waa caan bay ku yihiin SSC Khaatumo, caan bay ka yihiin Sool iyo Sanaag, caan bay ka yihiin nimankaan. Waa nimankii tagayay ayaanta dhowto Sanaag tagayayo, kaamirooyinka la ordayayo, waxa kan la yidhaha vlogga raadinayay wey. Dhalinyarada labadaa nin caan bay ku yihiin SSC Khaatumo iyo waxaa kale yidhaha Sool iyo Sanaag, caan bay ka yihiin labadaa nin. Ilaa maalintii dagaalku bilowda ilaa haatan vlog bay duubayaan iyo video. Meeshaana lagama yaqaan vlog iyo video. Dhalinyaraday fidnaynayaan, dhalinyaraday waxaa barayaan, dhalinyarada waxaasay ku jeensanaysaa, dhalinyarada dhex galayaan. Nin walba maanta dhan saasay oga duubayaan. Nin bay hadba kalabda ordayaan, nin bay hadba u yeerayaan. Halaga daaya waxaan, bilaahi calaykum. Labadaa nin dhalinyaradaa meesha ha laga soo qabto, ha laga qabto, gadaal meesha ka yimaada ha loo diro. Waxaan dhalinyarada ku fidnaynaya, waxaan dhalinyarada barayaan, waxaan dhalinyarada ma yaqaanin. Niman meeshaan jihaad ku jira weeye oo xarbi ku jira weeye nimankan buuraha saara dhalinyaradan reer Puntland. Ayaguna meesha faaji faaji iyo vlog bay u tageen. Ilma adeerayaalow, nimankaas meeshay ka yimaadaan ha loo diro, kaamirooyinkoodii waxoodaba hala isla diro, qori qiiqis la isla tuuraayo, hala soo celiyo nimankaan. Ilaa maalintay sii socdeen, Boosaaso marayeen, Garowe markay marayeen, buuraha markay meesha hadda tagayeen, kaamira duubay maba damayso kaamiradooda, waaba daaranta 24-ka saac. Waa in salaamaya, aad iyo aad baan ii salaamaya. Nimankaana meeshaan waaba ka caan bay ool ahaayeen. Meesha waxaan meesha ay la joogeen bay halkaasna la tageen. Aad baan ii salaamaya.